Saddexda qeybaynu u kala qaybin doonaa waaqica ayaynu falanqayn doonaa oo dooxi doonaa, kadibna waxaynu isu barbardhig ku samayn doonaa.
Jazaak Allah khayr, waan dhowahay Sheekh Dulyadayn, waad mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka adiga iyo dadweynahana waan salaamayna insha Allah.
Shukran sheekhana, baaraka allahu fiik. Ugu horeyntii waxaynu jecelnahay sheekhana inaan ku bilowno Israa'iil dowlad ahaan. Waxaad aragtaa hadda inay isfidisay, meelo badan dagaalkii ku fidisay, laakiin qofka fakeraya wuxuu isweydiin karaa halkee ayay horta sideeduba ku tiirsan tahay ama dowlad ahaan tiirarka ay ku taagan tahay waa maxay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Horta dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, marka la idhaahdo inta uu dagaalku toos yahay iyo inta uunan toos ahaynbaba, waxaan dhihi karnaa dagaalku wuxuu socdaa 100 ilaa 130 sano ayuu dagaalku socdaa.
Muddo dheer.
Dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay markii ninkii la oran jiray Herzl uu shirka ku qabtay magaalada Bâle ee dadka Swiss, uu u yeedhay maskaxda Sahyuuniyiinta, ururkii loo yaqaanay Asayuuniya. Sahyuuniya dadku in badan bay maqlaan. Sahyuuniyaddu maaha Yuhuud, taas waa inaan kala saxno weyaan.
Maxay tahay si loo fahmo dadka u fahmaan?
Haa, Yuhuuddu waa diin samaawiya oo annaka muslimiintu aaminsannahay in la taxriifiyey. Marka taasi waa Yuhuudda weeyaan.
Gartay.
Alyahuudiyana waa la dhahdaa.
Gartay.
Qofka ku abtirsada diinta Yuhuuddana waa Yuhuudi baa la dhahdaa. Laakiin sahyuuniyaddu waxa weeyaan waa urur laga dhex sameeyey Yuhuudda iyo Kiristanka. Iminkana waxaa ku biiray dad kaloon Yuhuud iyo Kiristan ahayn.
Gartay.
Hadafkeegu waxa weeyaan, hadaf bay leedahay oo maaragtay laba ah: iqaamatu dawla lilyahuud, inay dowlad Israa'iil u sameeyaan. Hadafkeegu saasuu ahaa.
Gartay.
Kadib markii dowladdii ay samaysantay, waxaa la yidhi waa in la ilaaliyo, waa hadaf ximaayatuhaa wa istimraariyatuhaa, inay sii socoto.
Iyo inay sii socoto.
Labada hadaf baa haddana dib loo sameeyey gadaal. Ururkan raggii sameeyey waxaa ka mid ahaa Herzl iyo Ben Gurion, madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil. Herzl markuu Swiss fadhiyey, Baal fadhiyey, wuxuu gooyey in dowladda Israa'iil la asaaso. Sanadkay ahayd 1897-dii. Marka waa 100 sano ka hor. Halkee lagu samayn baa laysku qabtay. Alakhiira waxaa laisku raacay in lagu sameeyo Falastiin. Sahyuuniyiintii markaa ururkaa sameeyey ilaa iyo maanta shaqada ay wadaan, maantana aad baan u arki doona dadka. Sababta aan mawduuca uga hadlayno waxa weeyaan, dunyadeenu, dadkeenu inta badan waxay la socdaan dagaalka, laakiin dagaalka maxaa gadaalka ka fadhiya lama socdaan. Limaada alxarb? Dagaalku muxuu u kulul yahay? Muxuu uga duwan yahay dagaalada kale dunida ka socda? Limaada yastamir? Muxuu isku taagi leeyahay? Limaada? Waxaas oo dhan baan la ku eegaynaa ee ma eegayno dagaalkan dhacdadiisa iyo wax oo quraate oo maanta oo aad u khadhaadh ayaamahan Gaza iyo Libnaanba aad u khadhaadh, iyaga ma eegayno.
Gartay.
Dhaadhicina mayna sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo ay dhahdaan Xisbullah waa Shiico iyo kuwan waa Sunne iyo shaqooyin inaan ku mashquulo aan adkayn, muhiim aan ahayn maanta.
aan muhiim ahayn hadda. Ha.
Okay, marka haddaan ururkaas marka dowladdii waa la sameeyey, laakiin dowladdii waxaa laga shaqeynayaa inay sii jirto. Si u sii jiri lahayd baa iminka shaqadeeda la wadaa. Soo waxaad garatay maaha? Mufakiriinta waaweyn ee reer galbeedku iyo kuwa waaweyn ee Carabta iyo muslimiinta ah, oo uu ka mid yahay Doctor Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii Masriga ahaa oo Yahuudda 20 sano uu akhrinayey kuna Israa'iil ku takhasusay, sahyuuniyaddu ku takhasusay. Ninkaas wuxuu yidhi Israa'iil dan uma aha nabaddu.
Sideedaba.
Israa'iil dagaalka dheerna dan uma aha. Israa'iil waxaa u dan ah xaalad nabad la'aan ah, dagaal la'aan ah. Waa xaalad cajiiba mogta, unique ah weeyaan.
Xaalad unique ah. Ha.
Wuxuu yidhi hadday nabadi dhacdo, mandiqada ay degan tahay waa lagaga badan yahay, waa la liqayaa. Wadanku hadday isdhex galaan, nabad noqdaan oo Israa'iil la ictiraafo oo si ay rabto dee laba sameeyaba, suurtagal ma inay noolaato. Jiritaankeega waxay had iyo jeer dareemaysaa jiritaankeegu inuu ku jiro tahdiid.
Dagaal dheer haddii lala galo oo kululna oo khadhaana ma xamili karto. Marka waa inay hesho xaalad aan dagaalna ahayn, nabadna ahayn. Arrintaasi waxay waafaqday, u fiirsaya, arrintaasi waxay waafaqday istiraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo Pentagonka ee Maraykanka. Maraykankuna problemyada adduunyada ka dhaca ma xalliyo, dagaalkana ma abuuro Maraykanku. Labadaan hafaano, Maraykanku meel dagaal kama abuuro inta badan, wuu ka faa'iidaystaa dagaalada, mana joojiyo dagaalada. Muxuu sameeyaa? Siduu yidhi Kissinger, khayd ku hayaa dunta duna ayuu hayaa.
Doonta dagaalka.
Dagaal ku hayaa.
Garta.
Mid waliba markaa uu dabciyaa, uu kuleeliyaa laba sababood daraadeed: si u xakumo dagaal la'aanta iyo dagaalka isdhex socda, si u xakumi karo.
Haye.
Arrinta labaad ee uu dan uga leeyahay waxa weeyaan si ay danaha Maraykanku u fulo ee caalamiga ah, oo ah in laga mashquulo isaga oo la isku mashquulo. Istaraatiijiyadaas Maraykankuna markaa ah. Marka maxaa is waafaqay? Istaraatiijiyadda Israa'iil iyo istaraatiijiyadda dowladda Maraykanka ay dhigtay ee adduunyada u dhigtaba baa iswaafaqay.
Waa iswaafaqay.
Ma ila socotaa?
Si fiican, si fiican.
Waa muqadimo weeyaan, waa taxliil muqadima.
Yes.
Maxay dowladda Israa'iil ku taagan tahay? Ragga qaar waxay gaadhsiiyaan 10 ama qaarna 15. Anu waxaan kusoo koobaya lix. Lixdaa rukni baa u ah guri kastiba tiirarka ay ku taagan tahay.
Tiirarka ay ku taagan Gartay.
Tiirarka kolba mid baa duma, dib bayna u dhistay ku dadaashaa. Marka laakiin waa lix tiir oo aad u adag, waxayna ka shaqaysaa lixdaa tiir inay abadi ahaadaan muddo. Tiirka koowaad waa maxay ay dowladda Israa'iil ku taagan tahay? Tiirka koowaad waxa weeyaan gargaarka reer galbeedka inuu ahaado bilaa shuruud, bilaa xad, inuuna lahayn meel uu ku dhammaado, condition ay ku xidhneen, shardina ku xidhneen. Markay hadashaba in loo soo shubo waxay doonayso, markay nabad ku jirtana nabadeeda laga shaqeeyo, markay dagaal ku jirtana dagaalkeeda lala shaqeeyo, lagala shaqeeyo.
Dagaalkeeda lagala shaqeeyo.
Marka waxa la dacmi waa gargaar reer galbeeda oonan xad lahayn, shuruudna aan lahayn.
Shuruudna lahayn.
Way ku taagan tahay dowladda Israa'iil. Waay muxuu ugu taagan tahay taas? Dowladda Israa'iil iyada aysa samaysay, reer galbeedkuna way sameeyeen. Marka iyada aysa samaysay waxay ka dhigan tahay
Say isu samaysay reer galbeedka u sameeyeen?
Isa samaynteedu waxa weeyaan iyadaa ka shaqaynaysa inay dadkan shataadka ku nool ee Yuhuudda adduunka ku nool inay meel dejiyaan.
Okay. Kuwaan la yidhi waqatacnahum fi lardi umaman.
uman oo adduunka ku inay meel dejiyaan.
Faafsan, ha.
Argentiin baa loo soo bandhigay, Uganda lasoo bandhigay, meelo badan baa lasoo bandhigay in la geeyo. Xataa meelo dad degniin oo cidla ayaa la yidhaha la geeyo, Australia ka mid a, dhul haddii la doonayo dee.
Ya sax.
Laakiin reer galbeedku waxay yidhahdeen waa inaan iswaafajino caqiidada Protestaanka iyo caqiidada Yuhuudda qaarkood iyo danaheenna. Saddex waxba iswaafajino. Si aan isku waafajino waa in Falastiin la geeyo. Dadka Yuhuudda qaar waxay aaminsan yihiin Falastiin ay ku leeyihiin, Protestankuna waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu Yuhuudda kusoo dhici doono Falastiin. Si uu Falastiin ugu soo dhaco waa inay dadkiisii la keeno. Uu farxaya marka hor usoo waan soo dedejinaynaa, usoo dhaqsado,
Usoo dhaqsado, meel loo sii diyaariyena ugu soo dego, say leeyihiin.
ugu soo dego Aasay leeyihiin. Arrinta saddexaad ugu dambaysana waa maxay? Quwadda islaamku si aynu usoo laba kaclayn, quwad ilaalisanaa meeshaan aan dhigno.
Iyo dhulka isaga laftigiisu barakaysan.
Marka barakaysanka iyagoo dhulku ay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay.
Ha.
Soo saas maaha?
Ah, sax.
Saddexdaas istaraatiijiyadood. Marka taas waa midda koowaad, waa rukniga ku saabsan Israa'iil. Rukniga waxaa ku dhacaya jilaac iminka wadano badan baa le waay. Span baa ka mid a, Norway baa ka mid a. Limaada Maxaa isku dhejina?
Waxay meesha isugu dhejinayeen?
Maxaan u gargaarinaa Maraykanka gudihiisa? Waa kasoo dood. Maxaan u siinaynaa lacagteeda, cashuurahayga maxaan u siinaynaa dad Maraykan? Iminka halkan soo mariyay markaa imid idaacadda halkan, dad Maraykan dariiqada jifa, dad Kenya gaajoonay kuleeyihin oo dariiqada jifa. Maxaan u siinaynaa cashuurta iyaka? Kuweyna ma siino.
Homelesska baan caawino.
Homeless ma siino. Dood baa socota, dood cilmiyaa socota.
Marka tiirkaas wuu liiqliiqana.
Liiqliiqan iminka dib bay u dhisayaan. Marka waxyaalaha ay u dhisaan bay ka mid tahay. Ta labaad, tiirka labaad.
Ma dagaal bay ku dhisayaan marka? Markuu dagaal dhaco xoogaa ma soo xoogeysana?
Dagaal ay ku dhisayaan, sardiyay sameynayaan, narrative.
No narrative.
Iyo dib u dhisayaan narrative, dib u dhisayaan, sardiyay sameynayaan, war bay abuurayaan.
Markaasi oohin bay abuurayaan, sheekay abuurayaan loogu turo.
si loogu turo loo aamino.
Haa, iminka war been noqdaa jirta.
Okay.
Maalintii 7dii Oktoobar hablaa la kubsaday,
Ha. Mhm.
waa been bay noqotay. Laakiin madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha ee Maraykanka, sharaxadan yaa Kamala, way deliishatay maalintii dhowto.
Mhm.
Xataa waan ka xumay inaan gabdho la kubsaday, dharkii hore qabatay ahayd inay beesha isaga ilaalisaa.
Mhm. Mhm.
Waan ka xumay rag
Body language-keeda laga fahmay dadka yaqaan.
laga fahmayaa, laakiin way garanaysaa inay been tahay, laakiin way isticmaalaysaa, waa sardiye, waa narrative la sameeyey weyaan.
Ha. Luqat aljasad. Mhm. La sameeyey, gartay.
Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan Carabta ku meersan Israa'iil, Falastiin ku meersan, ma suurtagalayaan inay ka hor tagaan Israa'iil. Awood baa laga tirtiray, awood tirtir carbeed baa jirta iyo awood tirtir islaameed.
Mm. Mm.
Arrintaasina waa rukni Israa'iil ku taagan tahay. In awoodda laga tirtira waxaa ka mid ah, ayaan dhowt ma maqashay, aad baan taxliilin doonaa, pager wax dhahdo
Ha, ay lagu qarxiyey dadkii Lebnaaniyiinta, yes.
ee lagu qarxiyey dadka Libnaaniyiinta. Tiknolojiyadda la siiyo wadanada Carabta, xataa diyaaradaha laga iibiyo, marka ay Israa'iil hadday kici yidhahdeen ma kicin karaama, aqran ka baktiin kuwii ka iibshay.
Haddii la doono.
Maalinta hadday Israa'iil ay noqoto waa lagaa baktinaa, waa lagaa iibin karaa 35 F-35, F-16 waa lagaa iibin karaa.
Ha. Sax.
Laakiin maxay isku haystaan Turkiga iyo Maraykanku? Isku haystaan diyaaradaha noocaasa. Turkidu waxay direen injineeradoodii oo ka shaqaynayay si aanan wax loogu darin, habeen dhaba dhex jooga meesha.
Mm. Oon looga damin.
Marka aan ma sii yidhahdeen, maynama sii yidhahdeen, lianno gacanta laguma yeelan karayo.
Mm.
Laakiin waxaa imika la isku waafaqsan yahay hubka Carabi haysatoo dhan in la dimin karo oo Maraykanka ka soo iibshay.
Mm.
Walidaalika imika waxay ka fikiraan Carabtu, khaasatan Sacuudigu wuxuu ka fikiraa inuu China hubka soo iibsado iyo Ruushka, lianno markaa cajzi baa jira, mustawaha waa la kala sarraysiinayaa.
Gartay.
Awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil wuxuu ka badan yahay awoodda bariga dhexe oo dhan saddex goor ayuu ku labalaabaya, kulligii war isku wada geeyo iyo isaga
Wow. Gartay. Marka tiirka labaadna waa awood siibidda Carabta iyo Islaamkaba.
iyo Islaamka. Waa tiiray ku taagan tahay Israa'iil.
Mhm.
Awood siibidda waxaa dhacday inay jabhado yaryari awood yeeshaan,
Mhm. Lagu soo
ruknigaasina halis buu galay. Walidalik bay Israa'iil u duminaysaa. Ragna aad baan u sheekayn doonaa. Rukniga saddexaad ay ku taagan tahay wax weeyaan waa ciidanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil magaceega waxaa la dhahdaa dowladda ciidanka Israa'iil baa dhahdaa.
Mhm.
Dowladdu waxay ku taagan tahay ciidanka.
Mhm.
Ciidanku wuxuu matalaa lafdhabarka dowladda.
Mhm.
Haddii lafdhabarka qofka jabto, maxaa ku dhacaya? Waa fadhiid.
Bes waa dhamaatay.
Waa saa ciidanku. Adduunyada ciidanku wuxuu yahay difaac, Israa'iil waa jiritaan ciidanku.
Mm.
Soo waxaad garatay maaha? Waxaa la dhahdaa waa ciidanka confianceka, kalsoonida ay ku hayaan dadku ciidanka wuxuu ka badan yahay kalsoonida ay ku hayaan dadku Maraykanka.
Mhm. Mhm. Mm.
Waxay ku seexdaan waa ciidanka. Ciidankiina waxaa ku dhacay, wuxuu ka adkaan kari lahay jabhadii roqasa fadhida.
Mhm.
Israa'iiliinta waxaa ku dhacday ruknigaasina uu soo qarqaraya.
Shaki baa galaasna.
Afar waa mukhaabaraadka Israa'iil,
Qaybta sirdoonka.
sirdoonka. Sirdoonka Israa'iil waxaa loo yaqaanaa aclaa jihaaz siri fi lcaalam, xataa Maraykanka hore ayaa la dhahdaa. Okay, isaguna maalintii 7da Oktoobar wuxuu ogaan kari waayey maxaa soo socda.
Mhm.
Laakiin maalintii dhaweyduu weeraray Iiraan, Libnaan, Xisbullah uu weeraray, waxaa yidhi wuxuu soo ceshanayaa haybaddii
Mhm.
iyo magacii. Walidaalika iminka shicibka Israa'iil oo dhan dowladda way daba joogsadeen, ma jiro mucaarid muxaafid. Arrinta ay Libnaan ka wado waxay leeyihiin waa fiicanta, hore u soco. Waxaa taa waxaa keentaa yidhi arrintii pagerka ee 5000 ee la qarxiyey, nin kasta aqligiisa lagu qarxiyey, iyo layntii la laayay madaxdii Xisbullah iyagoo guryahooda iska fadhiya, loogu tagay hoog bay ku jireen.
Mm. Sharaftii ciidanka Israa'iil bay soo celisay iyo mukhaabaraadkii iyo xayisiintii loo samayn jiray ee shakiga gashay.
Soo cesha iyo mukhaabaraadkii iyo soo celisay. Waa tii afraadaas.
Mhm.
Arrinta shanaad ay ku taagan tahay waxay loobiyada Yahuudda iyo dunida fadhida.
Mhm.
Maraykan ha fadhiyaan, Kanada ha fadhiyaan, Yurub ha fadhiyaan, meel walba ha fadhiyaan.
Caasimad walba oo muhiima.
Loobigii Yuhuuddu wuxuu iminka helay loobi Caraba oo Yuhuuda.
Mm. Halkaas qeex, fasir xoogaa, maxaa tiri?
Loobigii Yuhuuddaha ee dunida fadhiyey wuxuu helay loobi Caraba oo Yuhuuda
Ha. Ha. Ha, oo u adeegaya.
oo u adeegaya, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Bin Salmaan ka mid yahay, oo Rag badan oo siyaasi ka mid yahay oo ku hadlayba afkii ilaa uu yidhi Benyamin Netanyahu, maan moodayn inay Carabtu iga yahuudisan yihiin.
Ayagaa iga yuhuudsanba toodababa kal iyo laab.
Marka labadii loo baa isku biirtay.
Gartay.
Taana way ku taagantahay dowladdu, oo adduunka dhan baa looga hadlaa, meel kastaa looga hadlaa. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, adduunku wuxuu aqbalay narrative-ka Israa'iil ay sahyuuniyaddu ay samaysay, adduunka laga dhaadhiciyey, oo ah inay yihiin dad dulunsan, u baahan dhul cidla ah. Dhulkiina way heleen, asalna way lahaan jireen. Marka qof dadka iminka kusoo noolaanaysa, dadku iminka is leeyihiin ayaa dhowtay madaxweynaha Argentina iyo Mexico iyo khudbadii Jumcadda Qurbaanka laga akhrinayo, khudbada yaab badan baa meesha laga akhriyay liawal mara fi taariikh. Wuxuu yidhi, inkastoo u bixiyaanu Jumcadda Qurbaan ka dhexaysa, bandhiga khudbadaha, bandhiga hadallada bilaa falka ah, ficil kama dambeeyo, laakiin khudbado waxaa la akhrinayaa yaab le. Wuxuu yidhi, lalaga dhaadhicin maayo Yuhuuddu inay yihiin shicibkii Ilaahay ee la doortay, nalaga dhaadhicin maayo markaan aragnay waxa Qasa ka dhacay. Marka hore waa laga dhicee iminka, laakiin maanta dabadeed lagama dhaadhicin karo, laakiin marka hore waa ka dhadhacsanay makananta.
Way ka muuqataa, yes.
Marka sardiyada maaragtay narrative-ka waa la aqbalay. Lixdaa arrimood bay ku taagan tahay dowladdu.
Gartay.
Lixdaa hadday dumaan, dowladdu way dumaysaa. Walidaalika iminka waxaad aad u maqli doodaha markaad dhegaysatid adduunka ka dhacaya, xataa Israa'iil haddaad dhegaysatid idaacadeega, saxaafadeeda haddaad dhegaysatid, waxaad maqlaysaa jiritaankeenii baa halis ku jira. Waa kelmadaan hore loo isticmaali jirin. Waxaa kale oo ku jira doodaha Maraykan ka dhacaya, jiritaankeygii baa halis ku jira, waa in la ilaaliyo. Trump maalintii dooda isaga iyo Kamala dhex maraysa Harris, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay hadday Kamala Harris madaxweyne noqoto, Israa'iil 2 sano ma jiri doonto. Waa Trump. Marka halkuu ka keenay? Aniga waxay la tahay waa been, oo 2 sano way jiri doontaa iyo 5 sano iyo 10 sanoba, laakiin isagu siduu u hadlayo wuxuu u jeedaa inay jiritaankeega halis ku jirto Israa'iil. Kelmadda inuu isticmaala ayaa dad badan baa sacabka ugu tumaya.
Inuu isticmaalay baaba soo dhowaatayba, because marka hore maba la isticmaali karin Oo uu doorasho kusoo galay.
Lama isticmaalin. Ku soo galay. Marka arrimahaas waxay kutusayaan, marka waa saas weeyaan, Israa'iil waxay ku
Gartay sheekhana, ee si fiican baad u falanqaysay. Ka dabcan dhinaca kale ee muqaawamada ama raggan iska caabinta wada, iyaga laftirkooda dagaalkii waa dheeraaday, sidii la rabay in waqtigii lagu qararamsado waa lagu qararamsan waaye, lagu baabi'in waayey. Laftirkooda waxaa muuqato in ay markaas ku taagan yihiin tiirar caynkee ah ayay ku taagan yihiin?
Okay, horta muqaawamadu resistance baa dhahdaa. Resistance waa iska maxaa dhahdaa?
Iska Iska caabinta cadowga ama cidda kaasoo horjeeda.
Iska caabin weeyaan. Cidda kaasoo horjeeda. Waxay aaminsan yihiin qaacido. Qaacidada maxay tirahdaa? Qaacidadu waa saldhig xeer, saldhig xeer bay aaminsan yihiin Oo kooban.
kooban.
Waxay aaminsan yihiin siduu yidhi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii Faransiiska yidhi, "Ana ufakir, idan ana mawjuud," buu yidhi. "Je pense, donc je suis." Anu waan fikirayaa, maadaama aan fikiray waan jiraa dee.
Waaban jiraaba.
Saas maaha. Kelmaddaa bay ka soo saareen qaacido. Waxay yidhahdeen: "Ana uqaawim, idan ana mawjuud." Maadaama aan iska caabinayo ninkii dhulkayga qabsanayay, waan jiraa.
Waan jiraayo, waan joogaa.
Waan jiraa, waan joogaa. Idan fikradda ah muqaawamadu inta ayna noqon suluuk iyo dhaqan iyo hadal iyo dagaal noqon, waa fikrad. Muqaawamo aan fikrad ku salaysnayn maba jirtaba. Fikradna lagama adkaan karo inta ay tahay fikrad. Laakiin marka ay fikraddu dhammaato, qofka fikrad aan lahayn waa ka adkaanaysaa. Waxaa soo hadhaya physics, rasaasaa ku dhifanaysa oo dhimanaya.
Mabda hadduu dhinto.
Ha, laakiin fikraddu ma dhammaato. Marka fikratu lmuqaawama iyo aslan ah rukni ay ku taagan tahay muqaawamadu. Midda koowaad, soo lama fahmin?
Yes, si fiican.
Midda labaad ay ku taagan tahay sharciyatu lmuqaawama. Inaan la muqaawamoodo oo la iska caabiyo waa sharci. Haguu sharci ku yahay? Diinta Islaamkaa sharci ka dhigtay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum ظulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir.
ظلموا القدير.
Waxay ku tahay aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim.
Kuwa dhulkooga iyo maalkooga laga soo saaray waa inay iska caabiyaan. Diinta Islaamka way qortay, diinaha samaawiga o dhan way qoreen.
Bigayri xaqin.
Yuhuudda iyo nasaraanadu waxay qorayaan qofka dhulkiisa haddii laga qaato iyo xoolihiisa inuu iska caabiyo, waa sharciyadna samaawi ah. Qaanuunka dawliga ah, xeerka dawliga ee adduunka dhan loo dhigay, ee adduunka u ictiraafay inay juqraafi ahaan dhulka la kala leeyahay, wuxuu u ictiraafay Falastiiniyiintu inay dhulka leeyihiin oo dhulkooda laga qaatay. Haddana markii dambe wuxuu ictiraafay in dhulka Falastiin la yidhaahdo laba loo kala qaybiyo, qaybna Yuhuudda la siiyo, qaybna la siiyo Falastiiniyiinta. Carabta isagu wuxuu yidhi Carabta la siiyo, laakiin suu qaybiyey beriga ma taqaanaa? 47-kii suu qaybiyey, wuxuu qaybiyey 50 iyo 50. Sharciyadda duuliga waa halkaa waxay taalo, 50% bay leeyihiin dhulka Falastiiniintu marka laga dhaqaaqa sharciyadda duuligan.
Sax.
Taasina maxay u ogoshahay? Muqaawama u ogoshahay.
Inay iska caabiyaan.
Qaanuunka duuligii, qaanuunka insaaniga ah, xeerka bini'aadamtinimada, qof kasta oo aadamiya waa inuu muqaawamo sameeyo.
Waa sax.
Anu waan dhaafay inaan dhahdo qaanuun insaaniya, qaanuunka xayawaaniga ah. Libaaxa haddaad ku doonatid dhufayskiisa ya aad ku dili, ciyaalkiisa haddaad doonatid, xaaskiisa haddaad doonatid, intaa isagu uu ilaashaday.
Iska ka caabinaya.
Curiga maarata, curiga bisada maxaa taqaanaa?
Ha, waa sax, waa curi.
Soo curi maaha, meelaha uu degan yahay kaadi buu ku shubaa.
Ha,
Wixii halkaa bisada fadhiya isagaa leh. Wuxuu u sheegayaa curiyada kale xuduudan waa muqadas, nin baa fadhiya, lama soo gali karo.
lama soo geli karo.
Waa xuduud, waa qaanuun xayawaani. Xataa iska caabintu waa qaanuun xayawaani ah, taana way aaminsan yihiin. Laba awoodooda arkaantay ku taageen. Rukniga saddexaad waa rukni juqraafi ah. Waxa weeyaan juqraafiga oo dhan awood buu yahay iyaga. Shacbiga Masar siduu u leeyahay wuxuu la jiraa muqaawama, maaha dowladda. Shacbiga Suuriya, juqraafiga oo dhan, taariikhda oo dhani iyakay la jirtaa.
Carabaha oo dhan iyo muslimiin.
Awoodda saddexaad. Ta afaraadi waa maxay? Awoodda muqaawamada ay leeyihiin waxay leeyihin waa insaanka. Qofkii 47-kii, 48-kii, 80-kii, 90-kii ma joogo iminka, waxaa jooga qof kale. Qofka kale waxaa dhahdaa nitaaju salaasata umuur, saddex arrimood baa dhashay. Waxaa dhashay tarbiya islaamiya oo camiiqa ah, waa labo. Waxaa dhashay tarbiya muqaawama wa nidaal oo iyadana xoog loo tababaray. Saddexaad waa technology. Waxaa taqaana naqaanaa, waxaa samaynaysan waa samaynaya, kaama hooseeyo haddaana kaa sarreyn. Marka taasina waxay tahay waa muqaawamadu waxay ku taagan tahay. Marka
Weliba isku kalsooni baa ku dhex jirto.
kalsooni baa ku dhex jirtaa. Marka arrimahaas oo dhani waxaa iminka dareemaysaa inay gargaarkii wadannada Carabta uu ka yaraaday muqaawamada tii shucuubta ku socota, oo meel ay u marto aan la gelinayn laakiin la bixinayo. Waa garad soo maha? Marka waxaas oo dhan muxuu siiyey? Waxa weya waxay ku taagan tahay muqaawamadu weeyaan iyaduna insha Allah arkaanteeda.
Gartay. Waxaan u gelaynaa qeybta labaad oo ah isu barbardhigga awoodaha. Su-aasha koowaadeen kaa weydiinaya qeybtaasna waxay noqon doontaa dagaalka hadda socda istiraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay horta waa maxay? Su-aashaasaa dabcan dadku isweydiin karaan inay aada u fahmaan cumqigeeda istiraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay dagaalka iminka socdo. Kaasi waa maxay?
Sax, waa gartay. Okay, jazaaka Allah khayr. Horta haddaan istiraatiijiyadda Israa'iil waxaan u kala saari karnaa labo. Labadaas waxaan u kala saari karnaa okay, waxaan u kala saari karnaa labadaas: tu qoran oo shaaca ka qaadan iyo tu aan qornayn oon shaaca ka qaadnayn. Way fahantay?
Waa fahmay. Say maxay kala yihiin marka labadooda, midda shaaca ka qaadan iyo midaan shaaca ka qaadnayn?
Waxaa mid dadka loo sheego
Oon la qarin.
oo Netanyahu markuu khudbadanayo uu hadlayo uu ku hadlaya sir maaha, iyo mid uuna sheegayn laakiin suluugiisa iyo dhaqankiisa laga soo saarayo.
Sir maaha.
May fahantay?
Si fiican.
Ta aan qornayn, ta qoran yaan ku bilaabayna.
Gartay.
Waxa ugu horeeya tirtir, in la tirtiro abadiyan muqaawamada, iska caabinta iyo resistance-ka in la dhameeyo, laga dhameeyo Falastiin, laga dhameeyo Libnaan. Mashruuc dhada mashruucu muqaawama inuu dhamaado uu bedelo mashruuc dhada mashruucu tatbiic, in Israa'iil la heshiiyo.
Ila fahantaas?
Gartay.
Waa mashruuca ah, waa in alyowm ataali waxay qoran wayaan maalinta labaad, maada bacda Xamaas, maada bacda Xisb Allah, maada bacda almuqaawama, maxaa ka dambeeya? Waxaa weeyaan istaraatiijiyadda ciidanka Israa'iil waa inhaa almuqaawama, waa in la tirtiro weyaan.
Soo marka taas kama hor imaanayso tiirarkooda tiir ka mid ahaayo nabad inaysan dhicina?
Inay nabad rasmi dhicin, haa, way og yihiinna inay wadamada Carabta kale adna bilaabi doonaan, laakiin waa inay helaan marxalad ay ka nastaan dagaalkan iminka hor yaalla 24 saaca.
On and off markaas, gartay.
Sidii uu sheegay ninkii la oran jiray, muxuu oran jiray ninkii qoray Sharq al-Awsat aljadiid, Shimon Peres. Shimon Peres muxuu sheegay? Wuxuu yidhi waa inaan abuurno bari dhexe oo annaku aan leenahay oon ogol hadday suurtagal tahay.
Tadbiica marka hadda la wado.
Tadbiica la wado, waana sheegi doonaa Netanyahu wuxuu iminka soo wado.
Gartay.
Labo waa kan, labo in la sameeyo bari dhexe cusub.
Sidee loo sameynaya?
Uuna yidhi Netanyahu imika maanta dagaalka markaan dhammayno Israa'iil Libnaan, waxaan bilaabaynaa bariga dhexe ee cusub. Bariga dhexe ee cusub waa maxay? Waxa weeyaan difada maaragtay daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza waxaa lagu darayaa Israa'iil. Libnaanna ilaa 40 kilomitr baa dib loo celinayaa. Urdunna waxaa la geynayaa shicibka Falastiiniinta ayaa la geynayaa. Kadib waxaa markaa laga fikirayaa in bariga dhexe dib dambe khariidadiisa loo fadhiisto, khariido cusub in la sameeyo. Walidaalika wuxuu rumaysan yahay Netanyahu arrin cajiiba, wuxuu rumaysan yahay Israa'iil inuu yahay asaasihii labaad.
Isagu is
Haa, Ben Gurion iyo asaasay Israa'iiltii hore, madaxweynihii ugu horreeyey.
Sax.
Isagu wuxuu noqonayaa madaxweynihii Israa'iilta labaad. Wuxuu leeyahay waxaa dhamaatay marxaladii Israa'iiltii hore. May fahantay? Mid kalaan kuu sheegayaa. Ayaa dhaweyto wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Israa'iil inaan u asaaso dowlad aana ka dhammaan. Tan marka waxaa keenaya tan dhammaanayso, waxaa mid aan dhammaan asaaso. Mid kala cajiiba dhacday. Waxaa dib loo eegay taariikhda Netanyahu. Taariikhda Netanyahu waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladda wuxuu ahaa marxaladii uu isagu siyaasadda baranayay oo 80-adii ilaa iyo laga soo gaaray 90-adii, 96-kii. 96-kii markuu soo galay waxaa la galay marxaladii uu siyaasadda u galay sidii nin siyaasi oo caadi ah oo Israa'iil u shaqaynaya. Wuxuu qoray kitaabkiisii Makaan Taxta Shamsi, waa inaan adduunka meel ku yeelano. Maanta wuxuu isku arkayaa nebi oo kale, badbaadiye, siduu Trump isku arko amba Axmed Abi siduu isku arko. Waa marxalad iminka adduunku saa la isku arkaya. Qofku wuxuu isku arkaya inuu yahay qof muqadas uu Ilaahay soo diray.
Xataa Putin saas uu u dhow yahay.
Buuti saasuu dhow yahay. Marka saas isku arkay argani. Wuxuu ku leeyahay waxaa nin la soo diray. Marka wuxuu aaminsan yahay arrintaas. Bari dhexo cusub buu sameynaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in qadiyadda Falastiin laga dhiga qadiya taariikhiya. Falastiinta waa in loo helo dhul aan ahayn Falastiin, meel kale waa in la geeyo. Carabtu waa inay aqbalaan. Maantana waa marka ugu ficneed, maxaa yeelay carabtii, madaxdii Carabta ee maya oran karaysa ma jiraan. Sadaam ma joogo, Qadaafi ma joogo, maxaa dhahdaa Anwar Saadaat ma joogo, Cabdinaasir ma joogo, Jacfar Numeri ma joogo, maxaan ku dhahdaa Cumar Albashiir ma joogo,
Cabdilcasiis Bouteflika.
Xaafid Alasad ma joogo. Bouteflika babaqal iska haya, ha, laakiin kani kamba tabuunika u isticmaala isagu waa nin weli waxa diidan.
Wuu dhihi lahaa.
Laakiin dadka ku meersan ma aha dadkii wax yar oran jira maya maya kare maya saa ma jiraan. Marka waa marxalad fiican oo qiyaadaadna ayna jirin, xataa kartooni ahaadaan babaalayaale ayna jirin. Marka waxayna waa shaqaysiisan karana. Waa marxalad aad u fiican buu aaminsan yahay.
Dad la daalacday qalbiyadooda.
Arrinta afraad ee istaraatiijiyadiisa muuqata waxaa ka mid ah in Iiraan shaydaan laga dhigo. Iiraan wax aynan ahayn in laga dhigo. Asalku muxuu ahaa? Doctor Axmed Sayid yar la dhahdo oo kaatiba oo Sacuudiyaan ah oo Turka ku nool wuxuu qoray maqaal meel dhowto. Wuxuu qoray labada isdiraraysa ee dadka hoostooda ku gubteen, Iiraan iyo Israa'iil, sunaa'iyadaasi ma sax ba mise waa qalad inaan daawanno Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan Israa'iil, Iiraan Israa'iil? Dadka daawan inaan noqdaan buuri 90% sunnihii muslimiinta sunnaha ahayd ee asalku ahaa inay iyagu dagaalka wadaan ama nabadda wadaan, iyagu inay filinka galaan ahaa,
Qaybba inay ka noqdaan ha filinka.
waxay daawanayaan buri laba kale, Iiraan oo shiicada oo qolada ugu yar ah muslimiinta
Iyo Israel.
iyo Israa'iil baa daawanaa buuri. Markaasaan labadoodii Ayna kala wataan buuri, iyakana kala wataa. Sunnihii qaarna waxay raaceen buuri Iiraan, qaarna waxay raaceen buuri. Waa mushkila marka dhanka istaraatiijiga laga eego.
Gartay.
Asalku muxuu ahaa inay sunnaha badan ee aqlabiyadda iyo dagaalka wadaan. Soo fahmin?
Sax.
Marka Iiraan buu ka dhigayaa isagu shaytaan wiilkani dagaalka. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa oo qoran oo Iiraan u qoran, waxaa jira Israa'iil oo maaragtay istaraatiijiyada Israa'iil oo qoran ah, waxa weeyaan ee muclanka ah ee cad, waxa weeyaan in aanan dadka dhulka degan Falastiin ay aaminaan in la kala saaro. Waxaan ujeedaa shacbiga iyo muqaawamada. Shacbiga laga siiyo nabad baan rabnaa. Nabad ma rabtaa? Shuruudan bay nabadda noogu imanaysaa. Walidaalika shalay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinaynaa khadhaadh ay weli hore u dhadhamin, si ay u aqbalaan shuruudeeda, khadhaadh ay weli dhadhamin. Marka taasi waa wixii muclanka ah. Maxaan muclanayn? Maxaan la arkin?
Maxaan la qorin? Haa.
Waxaa la qorin waxa wuxuu ka shaqeynayaa in dowladda dib loo dhiso min khilaali dimaa, dhiig lagu dhiso dowladda. Waa markii ugu horeysay ee dagaal sanad ah ay Israa'iil gasho oo lagu kari waayo war dagaalka jooji, waqtigii ugu dhaafay aad geli jirteen, habkiinii ugu dhaafay, dagaalka naga jooji, waa lagu kari waayo.
Gartay.
Waa markii ugu horeysay ah taariikhda Israa'iil oo dhan.
Gartay.
Markaa taasi waa bilaa dowla min jadiid.
Gartay.
Midda labaad, waa markii ugu horeysay ee dowladda Israa'iil dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto Xamaas amba Libnaan ay kula jirto, ufuq lahayn, ufuq meelu ku dhamaanay aan la arkayn. Marka isagu muxuu rabaa? Waa markii ugu horeysay ee dad laga afduubay uu ka daba tegi waayo, uu bixin waayo wixii maarata nin quraate, inan yar shaalmeed maa oran jira, ku yaroo beri la afduubay, Xamaas afduubtay, oo inan yaroo dhalinyaro ahaa. Imse qof baa lagu soo sii daayay? 10,000.
10,000.
Yaa ka mid ahaa? Sinwar. Waa gartay ma? Maantana 100 baa laga hayaa oo qaar dhalimanayaan, kama daba tagayo, wuu adkaysanayaa. Waa la yaaban yahay qofkii awaltoole qofka ileen wadanka Israa'iil wadan dimuqraadi sheegto, qofka codkiisa iyo qofku madaxweyne ku noqdaa, way ixtiraami jireen dadka dhiigooga. Maanta lama ixtiraamayo. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay in ay 47-kii dib loogu laamayo oo Israa'iil la dhisayo. Marka ma caddeynayo.
Page cusub buu furaya.
Labo, wuxuu ka cabsoonayaa jiritaankiisa inuu halis galay. Marka boqor shaaca lagama qaadayo. Dagaalka waxaa lagu jiraa waa khoof jiritaan, hadida jiritaan. Saddex, wuxuu rabaa, tanaa muhiim jiddana, America inayna mandiqada ka guurin, lianna qaraar baa jira istiraatiiji ah Maraykanku inuu iskaga guuro Bariga Dhexe, u guuro maaragtay Shiinaha. Wuxuuna u arkay Maraykanku cadowga koowaad een muxtamal ahayn, cadowga istiraatiijiga ee Maraykanka halis gelinaya waa China. Waa inuu awooddiisa halkaa u raro, Bariga Dhexana iskaga tago.
Yahuuddu marka arrintaas way diidan.
Way diidan tahay. Waxay leedahay ha guurin, haddaa guurtid anaa halis galaya, anna haddaan halis galo adiga danahaaga badan baa halis galaya. Isagu marka wuxuu aaminsan yahay Maraykanka qaarkood danaha Yuhuuddu ilaalinaysay awoodo kalaa soo baxo ilaalin karaya, oo Imaaraadku ay ka mid tahay, oo Sacuudigu ka mid yahay. Danihii waa la ilaalin karayaa haddeeto, anigu maaha sidii shalay muhiim uma tihid iyuu aaminsan yahay.
Marka waa guuri karaa.
Waan guuri karaa. Iyadna waxay rabtaa inuuna guurin, laanno gudaha Maraykan waxaa ku jira dad dee Yuhuudda u shaqeeya oo olobiyaadkii. Kuwa bay kicinaysaa, waxay leedahay meesha la hadlaa. Walidaalika jumcaha beritoole waxaan sugaynaa khudbadiisa jumcaha uu ka akhrin doono maaragtay Netanyahu Jumcadda Qurma ka dhaysa, warka cusub ee uu sido.
Doorashaday
Marka taasina waa maxay? Waa arrimaha uunan shaaca ka qaadin. Waxaa ka mid ah arrimaha uunan shaaca laga qaadin in uu ka saaro wadanada Carabta, inuu ka saaro inay qadiyadda Israa'iil Falastiin ilaawaan oo ay yeeshaan wadan walba qadiyad isagu uu leeyahay, si loo samayn karo bari dhexa cusub.
Sheekhana, suurtagal ma tahay marka Israa'iil inay xaqiijiso ahdaafta ay leedahay, inay xaqiijisan ay doonayso inka?
Sheekh, waxaa Bariga Dhexe isku haysaa laba awoodood, saddex awoodood. Awoodda koowaad waxa weeyaan waa awoodda la yidhaahdo Israa'iil. Waa awood, waxaan oran karnaa waa awood sare, tafawuq waxay leedahay teknolojiya, ciidan ahaan, teknoloji ahaan, iyo awoodda dhaqaale ee reer galbeedka ay ka helayso Inta waxay ka dhigaysaa quwad sare. Marka waxaa lagu tilmaamaa marka cilmiga istiraatiijiga amba aragtida istiraatiijiga tafawuq israa'iili. Israa'iil way sarreysaa, waa quwadda weyaan.
Ah, sax.
Waxaa jirta quwad labaad oo ah quwad caalamka Carabta.
Sax.
Waxaa lagu tilmaamaa cajzi carabi, carabina way itaal beeshay. Waa labada awoodood.
Laba awoodood.
Awood saddexaad baa soo baxday. Awood saddexaad waxaa dhahdaa taxawud istiraatiiji. Waa buuggan, soo ma arkaysaan? Buugga waxaa dhahdaa magacan taxawud istiraatiiji. Taxawud istiraatiiji asalka waxaa loo qoray dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waa mutafawiq istiraatiijiyan, Israa'iilna waxaa Shiinuhuna waa mutaxawid istiraatiijiyan. Mutaxawid maxay tahay markaas? Taxawudka waxaa dhahdaa afka Faransiiska couverture stratégique, afka Ingiliishka waxa weeyaan strategic hedging. Hedging waxay tahay waa istiraatiijiyad is ilaalinaysa, inay isweydana ma rabto, inay jabtana ma rabto.
Gartay.
Macnaha xariiq ku samee, 50 xariiq hoos dhig.
Taxadar weyn waay marka.
Kaha inay burburto oo awooddeeda la tirtirana ma rabaan, inay socotona ma rabto, waa inay joogto. Marka quwaddan labaad ee soo baxday ee mutafawiqa aan aad looga sarreeyo, cajzigana ka soo dhex baxday, waa awoodda muqaawamada oo ah Xamaas, Jihaad, Xisbullah iyo wixii la halmaalo. So waxaad ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Okay, markaa suurtagal ma tahay in ahdaafta Israa'iil ay gaadho? Waa maxay Israa'iil ay gaadho inay burburiso kuwan?
Suurtagal ma tahay?
Suurtagal ma tahay weyaan? Waa maya.
Yes. Why? Sabab?
Waxaan u suurtagelayn saddex sababood daraaddeed. Waa marka koowaade, dadkan dagaalamaya waxay leeyihiin wax la dhahdo bii'o xaadina ah
Oo ilaalinaysa.
Oo ilaalinaysa. Mathalan Xamaas oo kale marka la diraaseynayo waxaa dhahdaa ciidamadeedu, ciidamada Xamaas waa 40,000 ilaa 50,000.
Xamaasa. Gartay.
Gaza oo quraatay inta la og yahay weeye, difaday ku leeyihiin, Falastiin gudaheegay ku leeyihiin oo Qudus iyo gudaha hore ku leeyihiin, laakiin inta Gaza fadhida waa intaas tirada loo sacdiyo. Dadka ku jira Xamaas ee ururka ku jira waa 200,000. Markaa socotid shicibka Gaza ku nool ee Falastiintuna waa 2 malyan. 200,000, 2 malyan maxay ka yihiin? 20% weeyaan. Marka 20% shicibka Gaza degani waa Xamaas oo cudwi ah. Inta jecel
Waa memberba.
Inta waa memberka 200, inta jeceli waa 500 ilaa 600,000.
Ha. Ha.
Inta ay qaraabo iyo cilaaqa si uun ula leeyihiin, toosa ama si aan toos ahayn, waa shacbiga oo dhan.
Ha. Cajiib.
Marka waxay leeyihiin bii'o xaadirad ah oo shicibka oo sita qoladan. Xisbullahna waa saas oo kale, shiicadoo dhan baa inta badan sita. Iminkana wadanku imika dadka ka baxsaday koonfurta Sunni baa soo dhaweynaya oo ku soo dhaweynaya Tarabulus iyo Libnaan iyo soo ma arkaysa isbeddelka dhacay?
Yes.
Marka xaadinadii baa ballaaranaysaa. Marka arrinta looga adkaan karaya waxayaan xaadinadaa ballaaran. Marka si aad uga adkaatid waa inaad burburisid xaadinada. Xaadinaduna waxay soo dhaaftay waqtigay burburaysay oo ah inay cabsato oo ay qaxootiyooda ama waddanka ka tagto ama isdhiibto, way soo dhaaftay. Marka ma suurtagalayso in ay xaqiijiso ahdaafteedan oo dhan marxaladan.
Gartay. Ma suuragelayso.
Midda kale ku xaqiijin karay wax weeyaan, Maraykankii 100% Israa'iil gargaarayay wuxuu u sii socdaa meel kale, istiraatiijiyadii buu bedelayaa.
Gartay.
Iminka waxaa 700 oo ciidana iyaa Qubrus imatay, Shipri Qubrus soo degtay oo maxaan ku dhahdaa Ingiriis ah.
Gartay.
Maraykanna uu yimiday, laakiin wixii badnaa awal iman jiray ma imanayaan.
Sax. Gartay. Hal mar su-aal yar oo dhegeysta na soo dhexgeliyey aan soo dhexgelinaya, Ismaaciil oo Muuse uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ma u soo guuri karaa Geeska Afrika? Boggaaga pagekaaga Facebook uu su-aashaas kusoo qoray.
Maya, uma soo guuri kara ee ma u soo guuri karaa maaha, wuu u soo guurayba.
Already wuu usoo guurayba.
Ha, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lama kala saari karo. Eeg, xidhiidhadu waa labo. Xidhiidh la dhahda cilaaqa cudwiya, wuxuu ka leeyahay waa xidhiidh cudwiya, waxaa dhahdaa xubinnimo.
Xubinnimo. Ha.
Waa xidhiidh xubinnimo iyo cilaaqa wadiifiya, xidhiidh shaqaysiin amba shaqanimo.
Shaqo. Aha.
Ta shaqaysiintu waa adiga oo qofka ku se Israa iminka Masaaradu ay rabto inay ka dhigato Soomaaliya. Xiriirka waa xiriir wadiifiya, inay nagu shaqaysatay rabtaa si ay Etoobiya noogu horgeyso. Maaha nagama dhexaysa annaka iyo Masaarida xiriir cudwi ah, nagama dhexayso.
Cudwi oo xubinnimo ah.
Ha, oo hadday naga dhexaysa nama iloobeen. Iminka waxaan dhegaystay dhammaan Carabta oo dhan khudbaday ka jeedinaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kullu caalam alcarabi way hadal qaadayaan, Suudaan way hadal qaadayaan, Suuriya way hadal qaadayaan, Liibiya, Soomaaliya ma hadal qaadayaan. Soomaaliya dowlad hadal qaaday, madaxweyne hadal qaaday, boqor hadal qaaday ma jiro.
Wow.
So waxaad garatay maaha. Haddana waxaa naga dhexaysa xidhiidh xubinnimo oo islaamnimo naga dhexaysa. Soomaaliya meeshay socoto waa meel u baahan tahay gargaar in laga hadlayahay. Sida Suudaan ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Liibiya ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Yemen ugu baahan tahay Soomaaliya ugu baahan tahay. Waxa in laga qabta Liibiya waa in Soomaaliya laga qabto. Adduunka oo dhan bay ka leeyihin waa in loo gurmado wadannada. Lima laa Soomaaliya? Maxaa loo oran lahay? Maxaa loo hadal qaadi lahay? Qatar ma hadal qaadin intii khudbadaysan dhegeysa anigu. Turkigu ma hadal qaadin, ma hadal qaadin. Maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku ma hadal, ayi dowlad hadal qaadin ma jirto.
Waay, maxay u hadal qaadi layihiin?
Dee Soomaaliya waxaa loo arkaa meel lagu shaqaysto, meel ka shaqaystaan. Weligoodba cilaaqaadkiinu cilaaqaad timir u ahaa. Anu saasaan ku celiyaa, xidhiir timir buu ahaa, xidhiir timirayna siin jireen iyo kitaab musxafa. Wax kale ay Soomaaliya u qabteen u yaraa Carabtu.
Taana dabcan waxay iska gudaayeen dayntii zakadii ay naga qaadan jireen waagii baaba ahayn.
Marka middaa haddaan ka imano cilaaqa, horta waxa Bariga Dhexe weligoodba maalmo ka sheegan doonaa, weligoodba waxa ka dhaca Bariga Dhexe Geeska Afrika ka dhacay.
Ee
Geeska Afrika Israa'iil waxaa u fadhida Etoobiya iyo Eritrea.
Gartay. Waxaan sameynaa taas mar kalaan ka dhigaynaa barnaamij weyn oo dhammaystiran hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin waxaan isweydiinay istaraatiijiyadda Israa'iil, waxaan kaloo isweydiinay inay xaqiijin karta ahdaafteeda.
Wakaas waa in taa aad loo ogaadan weyaan.
Sidoo kale waxaan rabaa marka dhinaca muqaawamada laftirkooda, maxay tahay istaraatiijiyadda muqaawamada? Inta aanan ku weydiin ahdaafteeda inay ilaalin karta iyo in kale, waxaan rabaa tan hore oo ah istaraatiijiyadda muqaawamada maxay tahay?
Waan kala saaraynaa muqaawamada Falastiin iyo Libnaan, Xisbullah iyo Falastiiniinta oo Xamaas iyo Jihaad iyo Fatax iyo wixii oo dhan goonaanka waa labaa kala saaraynaa.
Way kala duwanta. Gartay. Ta koowaad.
Muqaawamada Falastiin waa shan hadaftooda istaraatiijiga ah. Kow waxa weeyaan qadiyadda Falastiin inay meesha ay taagto ka dhaadhicin, in ahaato alqadiyatu aluulaa islaamiyan, carabiyan, insaaniyan, in ahaato qadiyadda koowaad ee muslimiintu leeyihiin, Carabtu ay leeyihiin, bini aadamkuna ay leeyihiin. Waa meesha qura weli haddaa la gumaysto. Taas waa ina waxay rabaan inay haggaa joogto oo indhaha lagu hayo oon indhaha laga soo laabin. Dagaalka waxay ugu jiraan taabaa ka mid ah. Labo, waxay wadaan in Falastiin la xoreeyo si tadaruja, ya in Falastiin lagu xoreeyo si mutadarija, tartiib tartiiba.
Gartay. Si tartiib tartiiba.
Markaasi taasina waa ka mid. Arrin saddex weyaan istijzaaf bay leeyihin, dhiig furad bay ku wadaan Israa'iil inay daasho, inay dhiig furato. Wayna bilaabatay dhiig furadkaas xoog. Waa markii ugu horeysay ee Israa'iil gudaheega lagu qaxootiyoobo. Dadkii xuduudda Gaza joogo dhan oo 70,000 ku dhow ilaa 50,000 ilaa 70,000 ku dhacaya way qaxootiyoobeen. Waana meeshii beeraha Israa'iil wax looga soo saarayay. Xagee tageen? Waxay ku dhex qaxootiyoobeen gudaha. Hoteelaa loo kireeyey, hoteelladii degay dadka ilaa imika 50,000 oo qof oo hotel ku degan hagee kala geenaysa adiga? Arrinta kale waxa weeyaan dadkii deganaa shimaalka iyakuna way qaxootiyoobeen. Waqooyiga deganaa waa 120,000 wax ku dhow baa qaxootiya. Shalay toole Xayfa markii ay ku aayeen hubka, maxaa dhahdaa, Xisbullah, 1 malyan baa gashay malaajida dhulka hoostiisa gashay, 1 malyan. Haddana markii Beiruut lagu tuuray nusa saaco, waxaa jira Tel Aviv, nusa saacay Tel Aviv oo dhan ku jirtay. Istinzaaf baa dhahdaa, dhiig furad. Arrinta afaraad waxa weeyaan inhaak, daalis, in la daaliyo dowladda, daasho ilaa ay isxambaari kari waayaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan in la kala saari waayo ma saaxaadka dagaalka, inaan Libnaan gooni loo dagaalamin, Falastiin gooni loo dagaalamin, Yeman gooni loo, inay wax oo dhan isku wada xidhnaadaan. Hadaf bay ka tahay maaragtay Falastiiniinta.
Gartay.
Marka Falastiiniintu istiraatiijiyadoodu weyn waxay waa inay qadiyadoodu kor u kacdo.
Kor u kacdo.
Libnaan haddaanu imano, maxay ku ujeedaan? Kow waxaa ka isnaad inay gargaaraan Gaza, waa kow ugu ogolaan. Labo, inayna aqbalin shuruudda dowladda Israa'iil oo ah inay ka baxaan 10 ilaa 20 mayl xuduudda. Hadafka way u yeeleen. Saddex, inayna soo noqon ilaa dagaalka Gaza dhammaan dadka degan waqooyiga ayna ku soo noqon meeshoodii. Afar, darabaadkii ku dhacay Inay ixtiwaayaan, inay weeleeyaan oo aynan u jabin. Shan, in ay noqdaan inay marka ay radinayaan dagaalka si xisaab leh inay wax u radiyaan, inay dagaal weyn galaan lama rabaan, dagaal yaroo baktigana galaan lama rabaan, ku dhaxa inay ku jiraan. Arrinta kale, inay ilaaliyaan miisaankooga, inayna waayin awoodooda oo dhan. Walidaalika waxaa yidhi 50% baan baabinay buu yidhi Netanyahu hubkii Xisbullah, iyaguna waxaa yidhi 90% meel ay taallo Maraykanku xitaa ma arki karayo. Aakhiran geeni waxaa dagaalamaya 10% Okay, waxaa ka mid ah inay dib u soo celiyaan kartidoodii ahayd isbabardhigga ay isbabardhigayeen Israa'iil ee ixtiwaagii, maxaa dhahdaa, taxawudkii inay ilaaliyaan.
Taxawadkii, haa. Gartay.
Ugu dambeyn waxa weeyaan in ay lucbadda istiraatiijiga ee siyaasiga ah ee Libnaan in iyadana ilaaliyaan oo aanan noqon Libnaan laisku khilaafay Sunniya Shiico. Waxaa oo dhan ayay ka shaqeynaysaa iyaduna. Marka waa kaas istiraatiijiyada.
Gartay. Marka su-aasha kaloo dadku soo dhici karta taan daayta u dhigay waxay ahayd, suurtagal ma tahay inay ilaaliyaan ahdaaftooda? Tii hore inay gaaraan bay ahayd, laakiin tan waa ilaalin.
Inay ilaaliyaan ahdaaftooda suurtagal bay tahay laba sababo daraaddeed.
Haye.
Sababta koowaad waxa weeyaan, waxay ku ilaalinayaan waxa weeyaan istiraatiijiyadoodu maba ahinbaba Israa'iil ka adkow, mana ahinna istiraatiijiyadoodu imika dagaalka dhammee. Istiraatiijiyadoodu waxa weeyaan, sidaan sheegnay, waa taxawud. Taxawudkana waa anigii af Ingiliish ku sheegay, maaragtay, waxaa la idhahdaa waa hedging baa idhahdaa, ambase couverture baa afka Faransiiska. Waa maxay? Waa inaan la qarsoonaado oo waxaagoo dhan uu kaa baabi'in, aanad kana bixin. Istiraatiijiyadda way ku guuleysanayaan, taasi way ilaalinayaan. Arrinta labaad ay ilaalinayaan waxa weeyaan in aynan u diidaan, saa arki doono, inuu dagaalku noqdo dagaal sifri ah oo halka Israa'iil uu ku socdo Netanyahu, inuu noqdo dagaal sifri ah, inaa la isbaabi'iyo amba la kala adkaado. Iyakuna taa ma rabaan. Waxay rabaan inaan la isbaabi'in lana kala adkaan marxaladan. Taana ku guuleysanayaan.
Waa gartay. Sideena waad raacisay. Dabcan waxaan soo gaaraynaa marka dhammaadkii iyo su-aashii u dambeysay oo dadku in badan ay sugayaan, aadna muhiim u ah. Loolanka maxaa hadda socda maalan, maxaa ka dambeyn doona, sahalkee ayuu ku dambeyn doonaa loolankan hadda socda iyo dagaalkan?
Okay, horta saddex mid uunbuu noqonayaa, amba uu wada noqon karaa, amba mid uunbuu noqonaya, amba labuu noqonayaa. Saddex laga kaga baxayo.
Haye.
Ninka Naciim Qaasim la idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka Xisbullah, wuxuu yihi dagaalku uu ka soo baxay marxaladii hore, waxaan galnay dagaal uu bixiyey asiraacu almaftuux, dagaal furan. Kelimaadka horta ay ku hadlayaan qiyaadaadku waa kelimaad cilmiyeysan.
Gartay.
Laakiin annagu waxaan haysanaa hadallo la iska hadlayo, maadaama aan dhegaysano maaragtay warbaahinteena Soomaaliga oo la iska hadlo un, inay iska hadlayaan baanu fahmaynaa.
Gartay.
Dagaalkan wuxuu ku leeyahay waa dagaal furan. Wuxuu ka leeyahay waa dagaal furan, waan macnayn doonaa. Marka taasi waa midda horta taa uu Naciim sheegay ayuu dagaalkani ku dambaynaya maanta kadib ilaa muddana uu soconaya. Midda labaad waxa weeyaan waa dagaal ay geli doonaan waxdatu saaxaad. Iminka dagaalka waxaa ku jirtay markii hore Gaza oo qora, kuwa kale way gargaarayeen. Iminka waxaa soo gashay Libnaan.
Lubnaan. Xisbullah, nacam.
Waxaa la sheegayaa inay Yamani badan soo socdaan si ay u yimaadeen Suuriya, ilaa iyo 30,000 oo ciidan Yamani ah ayaa Suuriya inay yimaadaan rabaa. Ciraaqiyiin baa iyakuna inay galaan rabaa. Dowladda Iiraan baa isahahaysa oo ninka madaxweynaha iminka noqday waa nin khabiir ah, wax badanna soo xakumay. Wuxuu rabaa inaan dagaalka una ballaadhan.
Hadduu ballaarto waxay dan ugu jirtaa Netanyahu, sababta wuxuu rabaa madaxweynenimadiisii iyo doorashadii wixii oo dhan inay dib u dhacaan, wax badan.
Wax badan baa Taasi waa taas.
Taas sugaya.
Taas waxbuu ilaalinayaa. Laakiin waxaa jira Iiraan dhexdeeda qaar leh dagaalku waa inuu ballaadho oo maaragtay dadka maaragtay radicalist baaba'aya, Marka taasina waa midda labaad weeyaan.
Maxaa sugaysaa? Dadkii waa baaba'aya bay leeyihiin.
Midda saddexaad waxaa weeyaan asiraacu shaamil, inuu dagaal weyn oo ishaysta u dhaco oo mandiqaduba olosho. Dagaal ishaysta waxay ka dhigan tahay wuxuu ka dhici doonaa afar meelood. Israa'iil gudaheedu ka dhici doonaa oo 70% way dumi doontaa Israa'iil, lianna waxaa jira hub ilaa 20, 25,000 ah oo saariikh oo madfaca oo Xisbullah haysto oo ayna isticmaalin, ay qarisay. Faradu sood baa ka codka ka dheereeya.
Waa 20,000, waxay ilaa 25,000. Marka ay ku tuurto Tel Aviv, waxa weeyaan